Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada.
Maanta oo kale, 1dii Mey sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay doorashada labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii uu dhicisoobay muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha muddoxileedkiisi uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 19-kii Febraayo ee sanadkii 2021-ka ku baaqay inay qabsadaan banaanbax nabadeed, kaas oo ay ugu soo horjeedaan muddo kororsiga sharci darada ah ee villada ku joogo madaxweyne Farmaajo, kaas oo xilhayntiisu ay dhammaatay 11 beri ka hor wakhtiga loo mudeeyey in la qabto banaanbaxa ee 8-da Febraayo 2021-kii. Dadaalo badan oo lagu baajin karo banaanbaxa ayay samaysay dowladda, kaasoo markii dambe uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo midowda musharaxiinta iyo xukuumadda ay isku afgarteen in la qabto banaanbax nabadeed, guddina loo saaro weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Dhammaadkii Abriil ayaa Muqdisho waxaa ka abuurmay gole la magac baxay Badbaado Qaran oo ay horkacayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay Farmaajo. Xilli dambe habeenkii 28-kii Abriil 2021-ka, madaxweynaha muddoxileedkiisi uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay shacabka magaalada Muqdisho, ka gadaal markii maalin ka hor ay Muqdisho ka barakaceen shacabka ku noolaa degmooyinka ku dhow Villa Soomaaliya oo ay isku fara saareen ciidanka Badbaado Qaran iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ka dhawaajiyey in uu hortegi doono 1da Mey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadaljeedinta Farmaajo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee 1dii Mey 2021-ka ayaa u muuqatay mid quus iyo sagootin ah, isaga oo Golaha Shacabka ka codsaday in lagu laabto heshiiskii wadar ogolka ahaa, kaas oo uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebtembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor caddeeyey golaha in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay guud ahaan maamulka doorashada dalka.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Saacado kadib hadaljeedinta Farmaajo ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay sidii ay u qaban lahayd doorasho xor oo xalaal ah.
Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin khalalaasihii ka dhashay muddo kororsiga Farmaajo, isagoo ugu baaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda xilli uu magacaabay guddi.
Aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka.
Mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Kadib shirkii Carte sanadkii 2000, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee samaysta muddo kororsi, kaasoo barakiciyey shacabka caasimadda. Hal sano kadib, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qabtay doorashada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli labada aqal ay qabsadeen doorashada guddoonka. Aqalka sare ayaa guddoomiye u doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeenada ay u doorteen Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Dhanka kale, golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiye u doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayayna u doorteen sidoo kale Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loo doortay Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.